Hello.
Halo, 30 daqiiqo kadib walaalo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waad arkaysaan walaasheen Farxiya waxay khadka inoogu jirtaa iyadoo shaqaynaysa. Walaalayaal, miyaynaan inagu inaan shaqaysano oonaan hore u soconno miyayn ahayn wax ma garanaysaa aan u baahan nahay oo nafteenu u baahan tahay? Miyayn ahayn? Waa hooyo, bal iyadaa ma garanaysaa iskaga keen warrami doonta walaasheen Farxiya ee ganacsigan xilliga ay bilowday, maanta halkay ka joogto, dhaqaalihii ugu horreeyey ay shirkadan ka heshay, iyo bal 2dii bilood ama 3dii bilood u dambeeyey nolosheeda dhaqaale iyo ma garanaysaa caafimaad ahaanba siday isku bedeshay. Sidoo kale walaasheen waxay nooga warrami doontaa walaalihii ay shaqaalaysiisay 2dii bilood ee u dambeeyey sida iyagana noloshooda isku bedeshay. Iyada kelideed ma aha, walaalihii ay sababta u ahayd businesskani intay leeg bay noloshooda isbedeshay. Markaa dhammaantiin waxa weeyaan bal dhegtaan u dhegna walaasheen. Walaalayaal, soo dhow walaalo Farxiya, aad baad umahadsan tahay.
Maasha Allah, walaalkay lidarkayga qaaliga ah, aad baan kuu salaamay, waad mahadsan tahay in badan. Walaalaha halkan ku jirana waan salaamayaa dhammaantood. Horta walaalaha shaqadan culeyska u arkay, hal mar intaanu barnaamijkayga gudagelin waxaan rabaa inaan xusuusiyo, hawshaan ma cuslo, waxyaabo badanaa isku qaban karnaa. Hadda intaan Zoomka ku jiray waan iskula jirnay Zoomka, waan dhegaysanay, saddex qofna waan diiwaan geliyo, adeegoodaan la diyaarinay.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaarak Allah, maasha Allah, hambalyo, hambalyo.
Ma cuslo marka, ma cuslo hawshan. Adigoo waxaa waaye saddex taleefonaa ku shaqayn kartaa adoo gurigaaga joogo. Waa shaqo aad u fudud runtii. Haddii aan iska warramo, aniga muddo 6 bilooda hadda ayaan ku jiraa shirkadda. 6daa biloodna xaqiiqatan noloshayda gebi ahaanba way isbedeshay, weliba si qurux badan oo xawli ah isku bedeshay. Forever markaan soo galayay iyo maanta laba shakhsi, yani difference weyna ii dhexeeya, laba qof aaban kala ahaan taaganahay. Forever runtii waxaa yaala business aad iyo aad u qiimo badan, dhaqaale aan xad lahayn. Ani iska badaa oo 6 bilood ku jiro, gabdhihii aniga aan diiwaan geliyey ee hal bil keliya shaqaynaya ayaa bishan incomekooda wuxuu ka badnaa 3,000 iyo dhowr boqol oo dollar ayay bishan keliya ku shaqeeyeen. Forever runtii waxaan anigoo 4 bilood ku jiro, horta markii iigu horreysay dhaqaalihii iga soo dhacay Forever, intaadan soo gelin gudaha waxaa laga yaabaa inaa yar cabsato ood isdhahdo armaad maxay aheeday. Waa walaalaha isku mid ma aha dadka, qeyba markaba go'aanka qaato, laakiin qeybta yar walaaciisaan la hadlaya ee walaacsan. Bisha ugu horeysa markaa businesskiina bilowdiin ee dhadhamisaan, ee aragtaan horumarka iyo wanaagga meesha yaalo, waxaa aaminsanahay inaad dhammaantiin bilbil, annaga dhowr bilood aba 4 bilood iyo 3 bilood ee nagu qaadatay, idinka inaad bilbil darajooyinka ugu sarreeya ku gaari doontaan, wadda laidiin sii xaaqaad mari doontaan insha Allah. Runtii dhaqaalaha laga hela xad ma lahan. Dhaqaalaha laga helo Forever runtii xad ma lahan, waa dhaqaale aad iyo aad u fara badan waaye. 3 bilood oo isku xigto dhaqaale aan ka qaatay Forever ayaan business caalami ah oon inaba caadi ahayn maanta ku samaystay. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, cafwan, call ba ay dhibay. Walaalaha qaaliga ah, waxaa idinku gabaabinaya.
Walaasheen dhinacna.
Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, cafwan, call ba ay dhibay. Walaalaha qaaliga ah, waxaa idinku gabaabinaya.
Walaasheen dhinacna waa ka shaqaynaysaa, dhinacna way noo sharaxaysaa, waana hooyo. Fiirsada walaalayaal, maasha Allah, Kenya joogta. Soo dhow walaalo Farxiya.
Maasha Allah walaalkay. Gabdhaha xaruntii joogo isoo wacaya. Marka aad baan idinku dhiirigelinaya inaa runtii ani hooyaan ahay, weliba gurijoog ah, caruur yaryar haysato, haddana kama cajisa inaan shaqaysto, because waxaa aaminsanahay maanta haddaan suuqa intaan fadhiisto carwo weyn aan furto, dhaqaalaha Forever aan ka helaya hal bil carwada inaan 6 bilood ka heli karin aan aaminsanahay. That's why marka anoo guriga fadhiyo aan u shaqaysanayo, anoo gurigeyga fadhiyaa shaqaysanayaa. Lacagta aan ka qaato Foreverna waan duubaa mar walba, yani walaalaha waan tusaa oo waxaan oga dhigaa yani xaqiiq wax laguu sheegay waxaad aragta way kala tahay inay arkaan. Hadda bishan aan ku jirno tan rafiinkii lacagtii aan qaatay kun markaan isku xisaabiye $5,000 ay noqonaysaa, waa hal bil.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhaa walaalayaal, maasha Allah.
Marka haddaa hooyo tahay, haddaa arday tahay, haddaa dhalinyaro tahay, haddaa wax baratay, haddaada baranin, adiga wax walba oo tahay, keliya waxaa kaa yani kaa xigta Forever inaad ku guulaysato waxaa weeyaan go'aan iyo haddaad intaa yeelato Forever darajooyinka ugu sareeyaad ka gaari kartaa. Waan aaminsanahay dhaqaalaha ugu ballaaranna waad ka samayn kartaa. Anoo hooyo ah haddaan sameeyey istaagaya.
Maasha Allah.
Call baa aad ii dhibaya.